Golaha Wakiiladu waxa uu gudbinayaa golaha xukuumadda talooyin iyo tilmaamo ku saabsan siyaasadda guud ee hogaamineed, isagoo ka duulaya soo jeedinta mudanayaasha ee ka soo baxday doodii bilaabantay 4-tii bishii sideedaad 2025 kuna ekayd 5-tii bishii sideedaad 2025 ee ku saabsanayd xaaladda Sool Bari iyo tala bixin sharci ee la taliyayaasha sharciga ee golaha wakiilada. Sidaa awgeed, maanta ay taariikhdu tahay 30 bishii sideedaad 2025, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tala soo jeedimahan hoos ku xusan u soo jeedinayaa xukuumadda. Tala soo jeedinta golaha. Kow, ugu horreyn, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u soo baxday in dowladda Soomaaliyeed ee taagta daran ee ka dhisan Muqdisho ay faragelin toosa ku hayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay go'aansatay inay ka samayso bariga Sool xasilooni darro lid ku ah deganaanshaha iyo amniga guud ee gobolka, taasoo xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ka hor imanaysa qaanuunka dowliga ah, axdi qarameedka Qaramada Midoobay, axdiga Qaramada Midoobay, UN Charter 1945 iyo axdiga Midowga Africa, AU Charter 1963. Laba, in goluhu fadhi xidhan ugu yeedho dhammaan mas-uuliyiinta hay-adda amniga ee xaaladda bariga Sool khusayso, si goluhu ula xisaabtamo waxna uga weydiiyo tallaabooyinka ay ilaa hadda qaadeen iyo qorshayaasha dowladeed ayay tahay in la qaado si looga hortago faragelinta dowladeed taagta daran ee Soomaaliya. Saddex, inay xukuumaddu gebi ahaanba joojiso wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama ay faragelin ku hayso madax bannaanida qaran ee Somaliland. Afar, in beesha caalamka, saaxiibadeenna siyaasadda, ururada gobolka iyo dhammaan waddamada caalamka la gaadhsiiyo in Somaliland lagu soo duulay, islamarkaana dowladda Muqdisho ay faragelin qaawan, dagaal hurin iyo iska horkeen bulsho ka wado Somaliland, gaar ahaan gobollada bari sida Sool Bari iyo Sanaag Bari. Goluhu wuxuu taageerayaa islamarkaana xukuumadda usoo jeedinayaa in la dardargeliyo lana xoojiyo fulintii baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee uu gogosha nabadeed u fidiyey beelaha walaalaha ah ee gobolka Sanaag. Lix, in xukuumaddu dejiso qorshe lagu xoojinayo amniga iyo maamulka degmooyinka la jaarka ah goobaha ay colaaddu ka soo cusboonaysan karto amaba ay ka bilaabmi karto, sida degmada Caynaba iyo kuwa kale ee nabdoon ee gobolka Sool, islamarkaana muhiimka u ah ka hortagga colaad hor leh iyo difaac qaran, iyadoo degmooyinkaas la xoojinayo amnigooda, difaacooda. Waa in dowladdu u dejisaa qorshayaal lagu nidaaminayo, islamarkaana waa in qorshayaashaas lagu jaangooyaa miisaaniyadda 2026, iyadoo ay islamarkaana qorshayaashaasi loogu talagelayo in wax laga qabto duruufaheeda baahiyeed ee ku gadaaman deegaanadaas. Toddoba, in guddi gole loo diro aagga degmooyinkaas si ay u soo qiimeeyaan baahiyahooda iyo wixii waxqabad ah ee suuragal ah, iyaga oo islamarkaana goluhu u soo gudbin doona warbixintooda xambaarsan arrimaha. Sideed, gabagabo. Goluhu wuxuu xukuumadda u soo jeedinayaa fulinta go'aamadii hore ee golaha hore uga soo baxay ee tixraacoodu ahaa Gawa Kafa Spara 5961/2023 iyo ka kale oo ahaa sumadiisu tahay 11/07/2025 ee la xidhiidhay wadahadallada Soomaaliya, xoojinta amniga iyo ciidamada qaranka iyo madax bannaanida xisbiyadda siyaasadda. Labada gole ee xeerdejinta ay isaga yimaadaan talo qaran si loo gorfeeyo, talo midaysana loogu yeelo xaaladda bariga Sool. Allah mahadle, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.